Puntland waa idin salaamay. Dadka kale Soomaalida halkan joogana waa salaamay, waa mahadsantihiin. Arrintaan aan isugu nimida dareen kale ee Soomaalinimada leh ee walaalnimada leh waa arrin qof kasta oo Soomaaliya waajib ka saaran yahay. Waxaan ogahay inaad tihiin dad hiil badan, gaar ahaan dagaalkii Macawisley number one aad ahaydeen. Taariikhda aad ka gashayna lama ilaawi karo. Waxyaabaha aad hadda Soomaali dheertihiin waxaa ka mid ah inaad maamul leedihiin dalka difaaci kara, Puntlandna ku filan. Marka taasaa qiimo gaara leh. Waxaan rabaa inaan xuso waxyaabaha hadda Soomaalida kale aad dheertihiin. Waxaa ka mid ah, haddaad ogtihiin dagaalkii ka socda Hiiraan, waxaan jirin maamul la mida Puntland oo deegaankaas difaaci kara. Waad la socotaan Galmudug, waa la socotaan Koonfur Galbeed, waa la socotaan Jubbaland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya dadaal badan ay bixisay, laakiin dadaalkeeda waxaa ka horeeya dadka deegaanka iyo maamulka jira inuu isagu isdifaaco, dowladduna caawiso. Waana sababaha aad og tihiin koonfurta in maalin walba carruurta iskuul aadi laadahay, in qarax ka dhacayo, in dad badan ay ku dhimanayaan. Waxaana sabab u ah maamul oo la mida Puntland kama jira deegaanadaas. Marka Soomaalida kale jeclaan lahaa in sidaas oo kale ay helaan. Abaabulkiina iyo gurmadkiinana waxaa keenaya maamulkaad haysataan oo muddo jiray, Soomaalina hormuud u ahaa, welina hormuud ka ah. Waxaan rabaa inaad ku fara adeegtaan, inaad maamulkiina adkaysataan, Soomaalina adkaysaan oo dowladnimada Soomaalina qaybtiina ka qaadataan. Dagaalkan waxaa gaar ahaan la dareemi karaa dadka soo duulay ee dalkeena ku soo duulay meelo fogfog ay ka yimaadeen. Waxayna u yimaadeen inay annagana dhibaateeyaan. Adduunyada 194 dowladaa jirta, maxay u aadi waayeen oo buuraha ay usoo galeen Puntland ku yaalla? Maxay uga dagaalamayaan koonfurta ay usoo galeen? Macnaheedu waxay tahay dad leh ayay waayeen. Waxaana la yaab leh dadka dagaalamaya badankoodu waa ajnabi dalal kale ka yimid. Dalkiina aada haddaan idhahda dhib may leedahay? Waxa weeye qof kasta oo dhib ku hayo waddankeena inaan idhahdo dalkaagii aad, hadduuba naga badbaado waa soo naftiisa qaba aan aragno. Saasaan ku talin lahaa. Waxaan aniga Puntland tagay 2023-kii iyo 24-kii labadaba. Safarkaan ka bilaabay Garowe, waxaan ku tegay Gaalkacyo, waxaan ku tegay Jariiban, waxaan ku tegay Garacad, waxaan ku tegay Boosaaso, waxaan ku tegay Laascaanood. Intaas aan marayay askariga ma arag ee waxaan nabadda sugaayay ee dhulkooda ku qanacsanaa shacabkay ahaayeen. Waxaa 100% aan hubaa Puntland ciidan fara badan ma haysato, laakiin shacab ammaankooda ilaashada oo deegaankooda nabadda jecel ay haysataa. Taas inaa ilaashataanaana muhima. Meel walba aad joogtaanna aad la shaqaysaan ciidamada ammaanka oo aad halkaa ka wadaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan Soomaalida dhan u rajaynayaa guul. Waxaan ogahay dad hiil badan inaad tihiin ee Soomaali u hiiliya, Puntland u hiiliya, qof kastoo Soomaaliya u hiiliya. Waxay noo ballana waddankoo nabada, dalkoo nabada. Wasalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.